Kan kaga hadlaynaa dad dhallinyaro ah iyo waxgarad kana tirsan beesha Dhulbahante ama beesha Maxamuud Garaadba. Waxaa jirta in ay ka hadleen niman oo yidhaahdeen annagu haddaanu nahay beesha Maxamuud Garaad, masiir gaar ah iyo dan gaar ah. Marka waxaanu halkan ka caddaynaynaa, annaga Dhulbahante waxaa loo daba fadhiyaa taladiisa, waa la yaqaanaa, waa dad odayaal ah, garaadda ah, isima ah.
Anoo ku hadlaya afka dhallinyarada iyo waxaan ka hadlayaa nimankii halkan yimi ee yidhi waxaanu ka hadlaynaa ama matalaa afka Maxamuud Garaad. Waxaana leeyahay Dhulbahante waa qaran, waa qabiil ballaadhan, kala furfur iyo kala jajabin maanta diyaaru maaha. Dhulbahante hal meel buu wax ku gooyaa, waxna ku yahay, taladiisuna meel bay ka godaa. Waxaana taageerayaa hadalkii xildhibaanka Siciid Xaaji Afweyne oo uu lahaa Dhulbahante waa hal mid, kaasaanu taageersanahay.
Annagoo ah dad dhallinyaro ah, ama haddeer laba odhan karo dee dhallinyaro ma nihin, waaba odayaal bayba yihiin, deegaankana ka mid ah. Waxaa dhacday in habeenno dhoweed aanu meediyaha warar aanu sulugnay aanu ka aragnay. Wararkaasna kuwana qanciyey may ahayn. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay annagu lama fikir ma nihin dadkaa. Dhulbahantana in la kala gurguro ama la kala qoysqoyseeyo wax macno u goynayaa ma jiro. Cadowguna wuu ka faa'iidaysanayaa oo wuu ka helayaa. Marka waxay ku wacan tahay in Dhulbahanta unitnimada buu wax ku jarayaa, unitnimada loo daayo, siyaasadda iyo nidaamkeeda cidda maraysaana ay meeshay leedahay marto. Laakiin inta 10 nin meel gasho inay tiraahdo beel baanu matelaynaa, inta yadaa meesha tobani nin waliba qabiil buu ka tirsan yahay. Nin rag caaqilkoodii joogay ma jiraane, rag ma garanaysaa ee arrintaa shaqo ku lahaana ma jiraan. Haddana magacii waa lagu been abuurto, wax la yidhi magaca reer hebel baana magacii la sheeganayay lalaa go'aankaas aanu gaadhay baanu ka midna. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay arrintaa annagu wixii Dhulbaanta goobaanu goonaa, siyaasadduna Dhulbaanta meel bay maraysaa. Wadahadallada iyo heshiisyada iyo negotiationka Somaliland iyo Khaatuma ku wada jira waa soo dhaweynaynaa. Wixii ka soo baxana in la nasiibsadaa wacan.
La noqdo, la isku duubnaado oo la isu keeno.